DP World, sidoo kale xilligii lacagta la daabici jiray dowladii hore ee Cabdiweli Gaas. Shacabkaasi xaq bay u leeyihiin, dastuurka ayaa siinahaya. Maadaama uu dastuurka dowladda Puntland uu xaq u siinahay inay mudaaharaadaan oo ay mataqaanaa cabashadooda ama dareenkooda ay kusoo gudbin karaan qaab mataqaanaa mudaaharaad iyo maaragtay cabasho soo gudbin ah ya ayaa waxaa dhici karta sida uu qabo qodobka 24 ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa dhacday in hay-adaha amniga, boolisku, ay xabad ugu jawaabeen shacabkii, inay dhacday inay dad dhinteen, inay dad dhaawacmeen. Arrintaas waxaan isku afdhaafnay xukuumadda. Heer waxaan maaragtay ay gaartay madaxweynuhu markaan waraaqa ka soo saarnay. Marka hore waa la hadalnay, waa u sheegnay arrimahaas, waraaqaan ka soo saarnay, madaxweynuhu inuu maaragtay xafiiska noogu hanjabo inuu mishaarka naga joojinayo. Arrintii waxaa dhacday in sanad xafiiska mishaarka nalaga joojiyey. Waxaa la mid ahayd halkan markii Suuj iyo Garmaal iyo halkaa lasoo nimankii shabaabkaa soo weerareen, dad masaakiina oo magaalooyinka ka xoogsada ayaa saldhigyada lagu wada xirxiray, iyadoo oo ay ahayd qaab maaragtay aargudasho ah. Arrintii tusaale ahaan saldhigan Garow ayaan booqday, dad ka badan 100 baa ku xirnaa. Taliyihii saldhigan u qoray, taliyaha qaybtan u qoray, xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland baan u qoray, waxaan u qoray wasiirka amniga oo runtii nin fiican ahaa, Cabdi Xirsi Qarjab. Arrintii markii waxbana laga dhageysan waayey, tallaabada ku xigta oo aan samayno oo ah inaan miidiyada ka hadalno oo u sheegno miidiyada, war saxaafadeed ka soo saarno annagoo cambaaraynayna ayaan samaynay. Tii waxay keentay in dowladdu noo hanjabto oo mishaarkayga haddana mataqaanaa nalaga sii goosto. Marka xarigga meesha yaallaa waxay tahay dowladdu mar kasta ay aragto in iyada wax maaragtay aysan rabin inaan samayno. Waxaa sidoo kale la mid ah markaan arrintaa ka hadalnay in afhayeenkii hore ee dowladda, Quraan Jecel, warqadna kasoo daba saaray, uu yiri arrintaasi waxa weye dadka xirxiran anaga baaris bay noogu xiran yihiin, kanay noogu xiran yihiin, baarista waa la yaqaanaa. Dastuurka waxa weeye qodobadiisa, qodobka 120 iyo qodobka 26, waxa weeye qodobka 27 faqradiisa waxay sheegaysaa afaraad, qodobka 20 in qofka 48 saacood gudahooda in lagu horgeeyo maxkamad. Inta badan in la horgeeya iska daaya, qaybtood 3 bilood, 4 biloodba haddii la doono la haynaya. Arrintaas ah dadka xariga sharci darrada iyo iska haynta ah markaan ka hadalno, iyadana sidoo kaleeto waxaa noo timaadaa caqabadaha naga daba yimaada.
Hanjabaad, iskuday laaluush iyo cadaadisyo kale ayaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan mas-uuliyiinta xafiisku marka xukuumaddu rabto in aan la sheegin tacaddi ay geysatay.
Way dhacday. Warbixinta sanadkii 2016, 2017 oo hadda tan ah horteeda taalla waa warbixintii intaanan soo saarin kiiskii DP World iyo waxyaabahaas ay jireen. Waxaan gudbinay dacwad baan waxaan u gudbinay maxkamadda, maadaama shacabku arrintaas ay ka cabanahayeen, in shacabka arrintaasi maaragtay dowladdu ay kala fadhiisato, kala hadasho, ama shacabka la qanciyo, loo sheego waxa jira. Annagoo dacwadahaas gudbinay ayaan haddana warbixintii diyaarinay. Warbixinta way ku xusan tahay laba dacwadood, dacwadda DP World iyo dacwadda mataqaanaa ee lacagta faalsada ahayd oo dowladdu ay daabici jirtay, oo runtii dadka masaakiinta ah xoolahoodii ay dhididkoodii ay shaqaysteen laga qaadanayo, waraaqo A4 la daabacay loogu bedelahayay. Arrintaa waxay kasabtay sababtay in baarlamaankii la yihahdo warbixinta yuusan jeedin. Baarlamaankii kalfadhigaasi waa naloo diiday inaan warbixinta soo jeedino si dadban. Xilligii baa dhammaaday iyo warwareejin, waana wax dastuuri bay ahayd. Waxaan tallaabada labaad aan qaadno waxay noqotay inaan PDRC aan nidhaahno warbixinta waa kusoo jeedinaynaa. Isla PDRC, maamulihii PDRC baa waxaa la soo hadlay madaxweynaha laftiisa. Wuxuu yidhi ninkaas hadduu warbixinta meesha ka jeediyo, ku qabto halkaas, waxaweye waa xiraynaa xarunta. Arrintaas waxay keentay in maaragtay subaxdii khalkhal naga galo soo jeedinta warbixintii, ilaa ay gaartay marka dambeeto, walaalow, wax maaragtay dowladda dhaliil ku ah meesha ha ka sheegin. War anagu sheegi mayna, annagaa hadlayna, dastuur iyo sharci baan ku hadlaynaa. Marka duruuftaasna way jirtaa, way dhacday. Waxa aan kusoo shaqaynaynay dadka waxaa og civil society-ga, bulshada rayidka ah way ogyihiin, siyaasiyiintu way ogyihiin. Waxaa laga yaabaa shacabka intiisa badan inay yidhaahdaan, war nink waxa weye waxaas la sheegay anigu ma arag. Waa runta, haddaada arag micnaheeda ma aha ma aysan jirin. Annagii baa joognay, miidiyadaa joogtay maalintaas. Miidiyada xitaa waxaa la yiri miidiyada waxa ay tabinayso ha edit garayso. Mayaan niri, xaq bay u leedahay media. Sideedaba sharciga ayaa siinaya xeerka miidiyada Puntland, xeerka saxaafadda Puntland, miidiyadu faafreeb la'aan inay waxeed u gudato.
Sanadka 2019 warbixintiisii waxay ku diyaarsan tahay xafiiska.
Balse lagama horjeedin golaha wakiilada oo dastuurku dhigayo in sanadkiiba mar uu xafiisku warbixin siiyo. Caqabadaha ku xeeran warbixintaasi ayuu nala wadaagayaa Maxamed Yuusuf.
Warbixintaasi waa wax cajiib baan kaaga hayaa iyadana. Warbixintan waxayd inaan jeedino November 2019-kii. Waa tii ay baarlamaanku uu ka dhacay maaragtay weerar, waa guddoonka, waa tii xoog meesha looga saaray, waa tii dad ay ku dhinteen. Guddoonka cusbaa yimina waxa weeye nalama jaan qaadin oo waxa weeye wuu baqay, wuxuu yiri: "War waxa maaragtay haddaaba hortaada waxa weye wax lagu sameeyey, ninkaan amuu balaayo kuu keenaa." Warbixintii ma aanan soo jeedin. Cajiib waxyaabaha dhacay waxa weye hadda horteeda yaalla aan rabo inaan kula wadaago. Sanadkan markuu kalfadhiga furmahayey waxaan u qoray warqad guddoonka golaha, anoo warqadda haddaan ku aqriyo sida uu qabo xeerka mataqaanaa dastuurka Puntland qodobkiisa 118 faqradiisa sagaalaad, sanad walba warbixintan waa inaan baarlamaanka horgeeyaa. Sidoo kale xeerka difaaca xuquuq aadanaha Puntland qodobkiisa 12aad faqradiisa toddobaad wuxuu rabaa inaan warbixintan horgeeyo sanad walba baarlamaanka. Warqadii maaragtay waxaan u gudbiyey golaha wakiilada 13-ka bishaan aan u gudbiyey, bishii lixaad, oo aan leeyahay warbixinta inaan soo jeedina ayaa rabnaa, waana laga diiday. Arrintaasna waa caqabad runtii xafiiskan. Annaga hadda hogaanka xafiiska jooga ama difaaca ahaan waajibkaygu waxay tahay inaan warbixinadii qoro. Waxay kayd u tahay dadka iyo dalkeeda, kayd u tahay miidiyada iyo bulshada rayidka ah way haystaan, waa u qaybinaa. Intii wax diyaarinaysa ama warbixino iyo researchyo diyaarinaysana waxay u noqon kardhaa mataqaanaa reference xaaladda xuquuqda aadanaha dalka ka jirta sanad walba. Laakiin waa runtii nasiib daro in guddoonku uu dareemi waayo waajibka dastuuriga ah oo runtii la baal maro sharciga.
Meelaha cabashadu ka timaado waxaa ka mid a garsoorka. Sidee tani ku dhacdaa?
Ha, garsoorka cabashooyin noocyo kala duwan baa nooga yimaada. Waxaa nooga yimaada kow, dad garmaqal in dacwad loo furo loo diido. Waxaa noo timaada dad maaragtay kiiskooda la daahiyo. Waxaa noo yimaada dad kiiskooda ka cabanahaya, inkastoo dee taas ay u baahan tahay xaqiijin nooc kale ah, dad odhanahayo kiiskayga waa la musuq maasuqay. Dadkaasoo kale optionka runtii sharciga uu leeyahay waxa weeye, haddii maxkamad darajada koowaad aad ka cabanaysid, racfaan baa qaadanaysaa. Haddaa racfaan ka cabanaysid, maxkamadda sare u gudbaysaa. Maxkamadda sare go-aankeeda haddaa ka cabatid, dib u eegis baa leedahay. Inahaasoo dhan baa taas laakiin jawaab u ah. Marka waxyaabaha ugu cajiibsan oo sanadkan dhacay waxaa weeye in maxkamaddii ay xirneed ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Bishii January fasax bay galeen, February bay soo noqdeen, March waa tii mataqaanaa coronavirus dadka dalka soo galay, mataqaanaa April, May, June waa xirnaayeen. Waxa weeye maxkamadihii runtii shacabka waa nagu soo noqnoqonayaan, arrimahaasoo dhan saameyn bay yeelanayaan. Saameynta ay ku yeelanayaan waxay tahay sharciga waxaa weeye erey waxaa jira runtii sharciga ku maaragtay maamaha la qaato ama oraah. Orahaas waxay oranaysaa: cadaalad daahda waa cadaalad luntay ama cadaalad la waayey. Qofku maskiinka markuu markaa dhibka haysto uu cabanayo, hadduu markii cadaalad waayo 5 bilood ma sugi karo. Marka taas runtii way jirtaa cabashooyinkaasi, waraaqo ayaan u qornaa. Waxaa jira oo kaleeto kiisaska maaragtay xasaasiga, sida kiisaska kufsiga, kiisaska maaragtay xuquuqda maaragtay caailada oo kale, ama waxa la yirahdo maaragtay xaqa qoyska oo kaleeto, xuquuqda qoyska ay leeyihiin oo kale, kiisaska caruurta, kiisaska dadka barakacayaasha, kiisaska dadka la hayb sooco, kiisaska dadka mataqaanaa deegaankan aan ka soo jeedin. Waxyaabahaas oo dhan si gaar ah waxaan leenahay mataqaanaa qareenno oo dadka aan awoodin inay qareen qabsadaan aan u qabanno oo difaaca oo arrintaas ka shaqeeya.
Toddobaadkan waxaa dhacaysa doorashada hoggaanka xafiiska. Guddoomiyaha xilligan waxaa laga hor istaagay inuu mar kale isa soo sharaxo, taasoo ah miduu xaq u leeyahay dastuurkuna siinayo. Guddoomiyaha oo ka hadlaya sababta xuquuqdiisa dastuuriga loogu diiday waxa uu sheegayaa.
Runtii su-aashaas ma rabin inaan arrimahaas hadda ka hadlo, laakiin mar hadday su-aashaa timi meesha waan ka jawaabahayaa. Oo maxaa le waa in la bayaamiyaa waxaa jira dadka shacabka, waa in loo bayaamiyaa dastuurka. Halkan waxaa taalla warqad runtii aan hayo oo aan u gudbiyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Dastuurka qodobkiisa 117aad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran difaacaha dib ayaa loo dooran karaa teeram labaad. Sharaxi karaa kuma qorna, dib ayaa loo dooran karaa baa ku qoran. Inaad issharaxdid iyo in dib lagu doorto laba eray oo kala duwan wey. Qodobka 117aad faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran dastuurka difaaca xuquuqda aadanaha dib ayaa loo dooran karaa. Sidoo kale xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland qodobkiisa toddobaad waxaa ku qoran dib u doorashada difaacaha. Warqadan waxaan u gudbiyey golaha wakiilada.
Waxaan u gudbiyey 13-ka bishii lixaad. Waxaan ka codsaday guddoonka dib, waxaan kala hadlay dib u doorashada difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. Waxaa nasiib darro ah, warqadaasi golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada kama soo jawaabin, comment kama bixin, waa waxa weeye aragtidiisa kama uu soo dhiiban. Annagu waxaan ognahay oo qof walba oo maaragtay sharciga iyo nidaamka yaqaan og yahay, xukuumadda aan ogoleyn in warbixin laga soo jeediyo baarlamaanka oo la dhaliilo, ma ogolaanaysaa qofka noocaasa ay diidayso warbixintiisa ama inuu mataqaanaa sheego khaladaadka iyo xuquuqaha lagu tumanahayo? Qofka ay diidan tahay inuu sheego, ay u aragto qofkaasi inuu mataqaanaa runtii waxyaabo inuu ka aamuso ay ahayd buu sheegahayaa. U malayn mahayo, mana sugaynin anigu madaxweynaha. Runtii sharcigaa siinaya madaxweynaha haddii uu liis soo gudbinayo inuu kusoo daro magacayga, kuma uusa soo darin. Laakiin eedda cidda ay saaran tahay waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo intaasoo sharci iyo xeerar iyagu ay gacanta ku hayaan, oona la rabe xeer beegtidii ah oo xeer dejiyayaashii dalka ah oo raba sharciga inay ilaaliyaan, sharciga ugu sarreeyeen, inay ogolaan waayeen, garan waayeen in difaacu xaq u leeyahay sida qodobka 117 iyo qodobka toddobaad ee dastuurka ay sheegahayaan xeerka difaacaha in dib loo dooran karo. Hadday golihii wakiilada ka aamuseen, ay u dhaqmeen sidii inay yihiin dad maaragtay madaxweynuhu isagu maaragtay runtii u yahay hoggaan keliya oo sharciga nidaamka sharciga ayaa ah kan sarreeya dalka. Waxaa dadka hogaamiya waa sharciga, qof cidna ma xukumo. Annaga xafiiskan maalintii naloo doortay waxaan u mataqaanaa hoos tagnaa oo aan raacaynaa oo waxa weeye maaragtay nahaagahaya waa dastuurka iyo xeerka nalagu doortay.
Ugu dambayna Maxamed Yuusuf waxaan weydiiyey bal inuu xasuusto khaladaadkii uu galay intii uu shaqaynayay iyo in hadda cudurdaar arrintaa uu ka bixinayo. Maxamed Yuusuf oo toddobaadkan wareejin doona xil uu hayay 5 sano, aragtidiisuna tahay inuu wareejinayo xafiiska isagoo laga hor istaagay xaquuq dastuuriyaha oo uu leeyahay, ma ka sii shaqayn doonaa arrimaha xuquuqul insaanka mise intaas ayay kaga eg tahay?
Bini aadan baan ahay, waa khaldamayaa. Banka abuur bay ahayd, anoo qareen ah, anoo sharci yaqaan ah, anoo maaragtay intaas sharciga kusoo shaqaynahay ka hor xafiiskan intaanan imaanin, aasaasihii kuliyadda ugu horreeyay kuliyadda qaanuunka dowladda, maaragtay jaamacadda BSU ahaa qareen, maaragtay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Bari soo maray, shaqooyinkaas dhan soo qabtay. Haddana shaqadan markaan imi, anoo takhasuskayga qaanuunka dowliga ah, masterkayga ah qaanuunka mataqaana dowliga ku takhasusay, gaar ahaan researchkayga ku qoray xuquuqda aadanaha iyo tacadiyadeeda, haddana waxaan dareemahayaa waxay ahayd waxa la yidhaha trial and error. Qofka waxbaa samaynaysa, waxbaa kaa khaldamaya, waxbaa si kaa noqonaya. Waxyaabaha aan oran karo waxay tahay oo aan gaabiska iga yimi oo dhici kartana in maaragtay laygu dhaliili karo in aan maaragtay sanadkii ugu dambeeyey laga yaabo inaan dalka ka maqnaa, taas ee keentay in xuquuqo badan ama gaboodiyo badan ay sanadkii ugu dambeeyey dalka ka dhaceen aanan ka hadlin. Arrinta kale waxa weeye xiriirka aan la lahayn hay-adaha caalamiga ah aad buu mataqaana u xadidnay. Wax kalena ma ahayn, annagoo ah hay-ad dawli ah waxaan markasta diidaynay in annagii aan u dhaqanno sidii NGO oo aan xiriir ballaaran la yeelano hay-adaha caalamiga ah. Shaqadayada waxay la xiriira oo ah maaragtay riboodyada iyo warbixinada aan soo saarayno waxaan siinaynay dowladda Puntland. Haddii aan samayn lahayn inaan la wadaagno hay-adaha caalamiga iyo adduunka, way ka duwanaan lahayd maanta sida tan. Ma ku dhici lahayn maaragtay madaxweynuhu inuu liiska naga saaro, ama maaragtay waxay ahaan lahayd arrin mataqaanaa runtii ilaa Geneva laga soo waco oo pressure lagu saaro. Annaga oo u turayna dadka iyo dalka ayaan khaladaadka gudaha ka jira waxaan ku saxaynay qaab mataqaanaa hoose oo nidaamsan. Daljir waxay naga samaysay barnaamij mar aan tagnay magaalada Boosaaso, dad sharci darro u xirnaa oo ay dhacday in nin maxaabiistii aan soo booqanay ka mid ahaa xabsiga saldhigga uu ku dhintay, oo Daljir loo dacweeyey oo maxkamad loola tegay. Haddaan maalintii meesha aan tagnay haddaan anagu dacwada horboodi lahayn, Daljir dhib looma geysteen. Laakiin annaga oo nidaamka sharciga iyo kala dambeynta ilaalinayna ayaan waxaan u qornay runtii waxa weeye warbixintaan ay ku xusan tahay arrintaasi, kiiskaas iyo dhacdooyinkaas. Weliba mataqaanaa kulankii aan la galnay madaxweyne ku-xigeenka, taliyihii hore booliska, taliyaha mataqaanaa maxaa la gudoomiyaha maxkamadda ciidanka, xeer ilaaliyaha guud iyo baarlamaanka, xubnaha xuquuqda aadanaha, guddiga xuquuqda aadanaha, oo aan kusoo bandhigayno tacadiyada ka jira saldhigyada iyo xabsiyada saldhigyada. Marka waxyaabo waxaa laga yaabaa ku habbooneyd qaab inaan qaab kale u wajahnay oo aan is oran karno way ku ficnaan lahayd in si kale loo wajaho ama si kale loo sheego. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye Waan ku faraxsanahay. Sax, qaladka naga dhacay waxaa weeye dowladdii inaan si dhab ah oo maaragtay in aan ula xisaabtanno oo aan ka gaban. Ka gabasho la'aantaas waxay keentay inaan xuquuq badan weyno. Waa khalad annaga aan oran karno dhinacna khalad buu ka yahay, laakiin dhinacna sax ka ahoo xuquuqda aan weyno, laakiin still waxa weye shacabkii iyo dadkii baan u shaqaynaynay, shacabkii iyo dadkii baan nafta u hurnay, shacabkii iyo dadkii ayaan daraadood wax ku weynay.
Mustaqbalka Maxamed Yuusuf ee kasii shaqaynta arrimaha xuquuqul insaanka, ma xafiiskan dowliga bay ku ekaanaysa?
Waa mahadsan tahay. Runtii xilligan waxaan u malaynahayaa xilli kala guura weeye. Insha Allah nasasho iyo dib isu eegis, maxaa yeele shaqada aan ka shaqaynaynay, subax kasta oo aan xafiiska imaado, Ilaahay inta uu shacabka ii yimi unbaa markhaati ka noqon kara iyo Ilaahay unbaa og. Subax kasta qof dhibaataysan, saaka hadda intaadan ii imaanin kiis baa kaa soo horreeyey ila joogay, nin dhibaataysan oo 4 maalmood meel ku xirnaa. Marka dadku waxa weeye subax kasta dhibkaas markaa la kulmaysay, maskaxdaadu waa cirada hadda igu taale ma lahaan jirin markaan xafiiskaan imi, wiil dhalinyaro ah oo qurux badan baan ahaa. Haddase laakiin waa ii jeedaa ciraa iga soo baxday. Laakiin waxaan noqon doonaa oo ballan qaadayaa inaan noqon doono difaaca xuquuqda aadanaha ah meel kasta aan joogo. Dowladdana inaan ku dhaliilno sharci darrada iyo nidaam darradana waan joogtaynahayaa, kana baaqsan mayno sharciga iyo mataqaanaa. Waxaa jiri jiray barnaamij aan TV-ga ku lahaan jiray inta aan xilkan qaban oo la oran jiray Sharciga iyo Bulshada. Barnaamijkaasna dib baan usoo celinahayaa, Sharciga iyo Bulshada. Waxaana laga yaabaa in insha Allah Daljir Media aan mataqaanaa aan doorto, maadaama xukuumadda hadda joogta TV-ga aysan ii ogolaan doonin. Waa mahadsan tahay.
Maxaa talooyin soo jeedinaysaa? Dad baa kolley kaa dambeynaya xafiiska imaan doona xilwareejintana, dabcan talooyin baa soo jeedisa, laakiin
Hal tala meesha, hal tala ayaa ugu muhiimsan.
Guud ahaan sida xafiiskan ula sii macaamili lahaa.
Walaale, laba talo weeye ama saddex talo. Talada koowaad waxay tahay qof kastoo xilkan loo soo doorto miiskan yimaada, meeshii aan wax gaarsiinay inuu kasii kormariyo mooyaane inuusan ka hoos dhicin. Hadduu mushaar ku weynahayo, hadduu xuquuq ku weynahayo, waa in uu dadka loo qofku waa la dhaarinhayaa markii xilka loo doorto. Dhaartaasna waa wax culus. Waa in dadka aad u dhaaratay aad mataqaanaa aad iyagii u doodaa, aadan xukuumadda xigsan. Sideedana xuquuqda aadanaha la difaaco hal erey weeye. Xuquuqda aadanaha oo la difaaco waxaan ku mataqaanaa fasirahayaa waa dowladda oo aad ka ilaalisid awoodda ay haysato oo ballaaran inay si khaldan shacabka ugu isticmaasho. Taasaa marka waxay keenaysaa dowladda markaa tirahdo, "Ah, war ha u isticmaalin awooddaani, kan waa isku dhacaysaan." Isku dhicistaas inuusan qofkaa eegin, inuu dadka shacabka masaakiinta ah oo suldadoodii dowladda ay ku wareejiyeen, dowladduna ay dhici karto inay si khaldan u isticmaasho, inuu ka dhowro. Talada labaad shacabka aan siinayo waxay tahay inay xuquuqdooda bartaan. Xuquuqdooda hadday bartaan, waxaa suurtagelaysa inay maaragtay wax la yiraahdo xuquuqdooda difaacdaan. Buuggan Aqoonso Xuquuqdaada Aadanimo website-keenu ku jiraa. Waxa weeye meel kastaan ka qaybinay, waan si mataqaanaa waan kula talinaynaa in lasii daabaco. Waxa weye xitaa waxaan u ogolaanaynaa in hay'adaha kaleeta ay si free u daabacaan, maadaama danta ummadda ay tahay. Bulshada rayidka ah, civil society-ga Puntland dowr muhiim ayay leedahay. Dowrkaasi hadda arintan ka dhacday halkan xafiiskan lagu xadgudbay ma aysan ka hadlin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa civil society-ga ama bulshada rayidka ee dowladda dadka Puntland ku nool ay ku midaysan yihiin dadka xirfadlayaasha kala duwan inay qaataan dowr firfircoon ayna indhaha ku hayaan arrimaha xuquuqda.